Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 7da bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 22ka bisha Muxaram sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalada Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo inay ka jiraan xaalado adag iyo dhibaato dhanka bini'aadatinimada ah. Waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey duqimo culus lagu qaaday goobo ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 15 qof oo shicib ah ayaa lagu dilay laba weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka dhacay gobolka Waqooyiga Kordofaan ee dalka Suudaan shalay iyo maanta, sida ay sheegtay kooxda madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee garyaqaanada xaaladda degdega ah. Kooxdu waxay sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey uu dhacay galinkii hore ee maanta, kadib markii diyaarad drone ah ay beegsatay gaari rayid ah oo biyo ka soo dhaaminayay ceel ku yaal deegaanka Hamraat al-Sheekh, halkaasoo ay ku dhinteen laba qof. Sidoo kale weerar kale oo dhacay shalay ayaa lagu beegsaday gaari siday dad u socday xaflad aroos oo ka dhacaysay tuulada Al-Shatoot ee bariga Jabra al-Sheekha. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 13 qof oo rayid ah oo shan ka mid ay haween yihiin. Ururka xuquuqda aadanuhu ma uusan magacaabin cidda ka dambaysay weeraradani. Ha yeeshee dowladda Suudaan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa marar badan ku eedeeyey ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF inay bartilmaameedsadaan kaabayaasha rayidka, inkastoo RSF aysan ka hadlin eedeymahan, islamarkaasna ay horay u sheegtay in ujeeddadooda ay tahay oo sidalka u dhigeen badqabka dadka shicibka ah. Kooxda garyaqaanada degdega ah ayaa ku nuuxnuuxsaday in weeraradan ay qayb ka yihiin kororka duqaymaha loo adeegsado diyaaradaha droniska ee lagu beegsanayo dadka rayidka iyo goobaha muhiimka sida ilaha biyaha, taasi oo cabsi ku abuurtay shacabka, islamarkaasna sii xumaysay xaaladda dhanka bini'aadatinimada. Ururku waxa ugu baaqay in la sameeyo baaritaan madax bannaan bulshada caalamka, iyadoo la sheegayo in loo baahan yahay in lala xisaabtamo cid kasta oo mas'uul ka ah ficiladan lagu beegsanayo dadka rayidka. Waxaa kale oo uu dalbaday in la joojiyo weerarada lagu hayo dadka rayidka, lana fududeeyo helitaanka biyaha, cunnada iyo adeegyada aasaasiga, iyadoo la dhowrayo qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadatinimada. Qaramada Midoobay ayaa bishii May waxay ka digtay kororka weerarada diyaaradaha droniska ee ka dhacaya gobolka Kordofaan, iyadoo sheegtay in ugu yaraan 880 qof oo rayid ah in lagu dilay weeraradaasi intii u dhexaysay January ilaa iyo Abril 2026. Suudaan waxaa hareeyey dagaal tan iyo bishii Abriil 2023, markaasi oo u qarxay iska horimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga RSF. Colaadda ayaa sababtay in ay dhacdo mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ugu daran dunida, iyadoo kumanaan qof ay ku dhinteen, halka ku dhowaad 13 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka, halka qaarkoodna xuduudaha ay ka tallaabeen. Waa hagaagga. Bal markana aynu eegno dhanka dalka Turkiga, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxayo, warkan oo la sheegayo Israa'iil inuusan u fiicnayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daboolka ka qaaday inuu qorshaynayo in laga qaado Turkiga.
Cunaqabataynta barnaamijka loo yaqaan CAATSA ee Washington ay saartay Ankara sanadkii 2020-kii, isagoo sidoo kale sheegay inuu si dhab ah uga fiirsan doono dib u bilaabista iibinta dayuuradaha dagaalka ee F-35. Trump ayaa hadalkan ka sheegay kulan magaalada Ankara uu kula yeeshay dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan intii uu socday shir madaxeedka NATO ee ka dhacay caasimadda Turkiga. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan doonayn inuu cunaqabateeyo, sida hadalku uu yidhi, dal saaxiib ah, isla markaasna uu kala shaqaynayo xogayaha muraha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth sidii go'aankaasi loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku tilmaamay Turkiga dal militari ahaan aad u awood badan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in xiriirka Ankara iyo Washington uu hadda marayo heerkii ugu fiicnaa muddo dheer. Wuxuu sidoo kale hoos u dhigay walaacii laga qabay nidaamka difaaca gantaalada S-400 oo Turkiga uu ka iibsaday Ruushka, kaas oo horay u sababay in Ankara laga saaro barnaamijka iibinta diyuuradaha dagaalka ee F-35. Si kastaba ha ahaatee, Trump wuxuu qiray in go'aanka kama dambaysta ee iibinta F-35 uu weli socdo, inkasta uu sheegay inuu si dhab ah u tixgelinayo arrintaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu ka shanqariyey inuu rajaynayo in Trump ka dhabeeyo ballanqaadkiisa ah iibinta ugu yaraan shan diyaaradaha dagaalka F-35 ah. Dhankiisa, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si cad uga hor yimid qorshahan suurtagalka ah ee Turkiga looga iibinayo diyaaradaha F-35. Netanyahu ayaa sheegay inuu Trump ka codsaday inuusan ogolaan heshiiska, isagoo ku dooday in tillaabadaasi ay dhaawici karto awoodda militari ee gaarka ee Israa'iil ku leedahay Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa muddo dheer waxay ka shaqaynaysay in dalalka gobolka oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudiga iyo Imaaraadka inaan loo ogolaan helitaanka diyaaradaha F-35 si loo ilaaliyo sarraynta, sida hadalka loo dhigay, ciidan ee xagga cirka ee Israa'iil, taas oo qawaaniinta Maraykanka uu taageerayo. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa hadda waxay adeegsadaan 48 diyaaradood oo ah F-35, halka 52 kale ay dalbatay oo hadda ay sugayso. Arrintaa marka waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Erdogan wuxuu leeyahay Trump waxaan ka rajaynaynaa inuu ogolaado arrintan iyo ballanqaadkiisana uu ka dhameeyo. Netanyahu wuxuu leeyahay haddii diyaaradahan F-35 Turkiga uu helo, macnaha Turkiga wuxuu noqonayaa gobolka Bariga Dhexe baarqabka. Israa'iil hadda waxay isku aragtaa Turkiga inuu kaga badan yahay awoodda xagga ciidamada dhulka iyo ciidamada badda, laakiin ayadoo maadaama ay haysato diyaaradahan F-35-ka ah ay dhowr taa ka dheer tahay Turkiga. Marka waxay leedahay haddii la siiyo diyaaradahan awooddeenna way simaysaa. Waxaana intaa u sii dheer Turkiga oo awoodda xagga ciidamada badda ku xoog badan iyo ciidamada dhanka dhulka. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Trump go'aankaas ayaa laga sugayaa inuu hirgeliyo arrintan iyo inuu warkiisa uu noqdo hadal malagii galay. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow meydka hogaamiyihii sare ee Iiraan oo caawa laga dejiyey magaalada Najaf ee u barakaysan Shiicada. Xaalad culus oo ka soo korortay gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka oo sheegaya inuu soo riday diyaarado drones oo Iiraan ay leedahay, cunaqabataynna deg deg ayaa caawa loo saaray Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo isna hadal culus jeediyey, iyo sidoo kale waxaan idiin haynaa arrin la yaab leh. General Ismaaciil Khani oo ka mid ah taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Iiraan ayaa galabtay wuxuu isku soo sawiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Najaf markii halkaasi la geeyey meydka hogaamiyaha sare. Dadku waxay isleeyihiin xaalad dagaal baa taagan, nimankan Iiraaniyiinta miyaysan baqaynba? Sheekadaas iyo weliba sheekada ku saabsan Trump horey usii qaatay suuligiisa markuu tegaya Turkiga. Intaana u gudbin sheekooyinkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiin ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Trump hadda wuxuu ka qayb gelayaa shir madaxeedka NATO ee ka socda caasimadda waddanka Turkiga, laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye wuxuu wataa 1400 oo qof.
Dadka xafiiskiisa ka shaqeeya, duulimaasiyiin maamulkiisa ka tirsan iyo ciidamo gaar ah. Xitaa ma ahan ciidamada Maraykanka ee saldhigga military kule Turkiga ma aha ama Bariga Dhexe. 1400 oo qof oo ciidamo ay ka mid yihiin ayaa la socda madaxweynaha Maraykanka. Muxuu kaloo sitaa? Suulugiisii ama musqushiisii buu wataa. Haddaba aynu egna sheekadan iyo waxa ay ka macno tahay iyo sababta arrintan ay u timid. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu isticmaalayo nidaam musqul oo gaar ah inta uu ka qaybgelayo shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Ankara, sida lagu sheegay warbixin la xiriirta diyaargarowga amnigiisa. Nidaamkan oo muddo dheer ay adeegsanayeen hay-adaha ammaanka ee Maraykanka marka madaxweynuhu uu u safrayo dibadda ayaa waxa uu dhigayaa in dhammaan qashinka ka soo baxa musqusha madaxweynaha la ururiyo laguna celiyo Maraykanka halkii lagu shubi lahaa nidaamka bullaacadaha ee dalka loo martida yahay. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen in tilaabadan looga gol leeyahay in laga hortago waxyaabaha hidisidaha ah ama DNA-ga loo yaqaan iyo waxa kale ee loo yaqaano biological materialka ee madaxweynaha inaan loo adeegsan arrimo sirdoon iyo falal kale oo amnigiisa halis gelin kara. Kooxaha ammaanka ayaa sidoo kale si buuxda waxay u baareen hoteelka uu degayo madaxweynaha, iyagoo hubiyey baa la yidhi nidaamka biyaha, korontada, kuwa hawo qaadista ama AC-ga loo yaqaan ama mukiifyada, dabdamiska. Ka hor inta halkaasi uu tegin ayaa waxaa la sheegaya in lala wareegay amniga goobta, isla markaasna si aada loo adkeeyey. Marka waxay leeyihiin Maraykanku, annagu cidna ma aaminayno, walaa Turki, cidday doonto ha noqoto. Madaxweynaha suuligiisaa loo sidaa, tunka loogu sidaa, weliba qashinka dib baa loogu celinayaa Maraykanka. Waxaa la diidayaa DNA in la helo. Hadda ka hor yaa sameeyey sidaan? Kim Jong Un baa laga bartay sheekadan. Markay kulmayeen asaga iyo Trump Singapore, Kim Jong Un tunku soo saartay musqushiisa. Aniga wuxuu yidhi ma aaminayo yidhi Maraykan iyo Singapore iyo cidna ma aaminayo. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, insha Allahu, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.